Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayn waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee naafada adduunka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina lagu xusaayay maalinta caalamiga ee naafada adduunka, ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabada kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururka naafada Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo marti sharaf kale ee lagu casumay munaasabada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha naafada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Cali Isaaq, waxaana uu ka sheekeeyey baahida gaarka ay qabaan.
380 xubnaad oo naafidii xuquuqatii gobolada sida Dilbabakool, Shabeellaha Hoos qaar ka mid ah, gobolada Diboorka Baay, dadkaasoo naafada meelo ka noolan waayeen.
Madaxa arrimaha bulshada Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nasro Warsame, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Koonfur Galbeed, Binti Ibraahim Cali, ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Ma jire hooyo saddex la naafe oo kinka yar 28 sano jar mankin roogda kana gambada ka fadheedada jirta. Naafadan ana may qabee walqabadkii hore yaraay hataa balaan liindhiibay hataa waliingobadeewa qaban.
Taas markaan intaas kaga baxo, maanta waa maalin aada u qiimo badan adduunka meel kastoo ay joogaanba dadka naafada ah. Annaga ka Soomaali ahaan, ka Koonfur Galbeed ahaan, waxay noo tahay qiimo weyn iyo sharaf badan iyo farxad. Waxaan kitaab gacan u saarnay oon Ilaahay uga ballan qaadnay inaan ummaddeena u gargaarno nooc walba ay yihiin, maadaama gargaar la yiri. Gargaarkana waa qaybo badan yahay, meel walbuu gelaya. Ha ahaatee, maanta waxaan taagannahay maalintii ugu muhiimsaneed uguna qiimaha badnayd, dad la gargaarana dadkii mudnaa maantay joogtaan. Waayo dadka curyaamiinta ah, curyaan lagama noqdo lixaadka, lagama noqdo lugaha, gacmaha, lagama noqdo indhaha, caqliga.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, oo gebagabadii kulanka ka hadlay, waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda maanta ay u leedahay naafada caalamka.
Waxaan rabaa inaan hambaliyo gaara u diro curyaamiinta, indhoolayaasha, kuwa gacanta la, kuwa maskaxda la, kuwa Ilaahay awoodu u leeyahay wax kasta inuu siiyee ee cilladda Ilaahay uu sameeyey ee la raba kuweena caafimaadka qabana inay ku cimri qaataan.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,